Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu dambeyn caqligii xoogaa uu soo laabta hadda. Se usoo laabto ma taqaanaa maxaase keen inuu soo laabto? Waxaa keenay dhiigaa dhacay, qaxaa dhacay, burburaa dhacay. Ciddii xusuustaa xusuusata, waxaa jira inaan in badan ku celcelin jira hadda ka hor, yani aan dhihi karo ugu yaraan waxaan leeyahay 400 kama yara video oo aan oga hadlay, tusaale ahaan qofkeena Soomaaliga ah ama guud ahaan Afrikaanta, macnaha xalkooda waa inuu qofkan dhiig arkaa, xalkooda waa inuu burbur arkaa. Markuu burbur arko, dhiig arko, dhibaato arko, markaasuu baraarugayo wali miya ha aha. Wixii dhacay cid hadda loo haysto koley ma aqaan ama xisaabtan inuu dhici doono. Soo intaa waxa ayna dhicin lama xalin karin. Tusaale hadda weli waxaa maqan Sheekh Shariif sida akhbaarta ay tahay, oo asagana wadahadal inuu socdaan maqlayaa. Laakiin su-aasha waxay tahay, way looga baahan yahay qori? Sabab ilaan dowladda hadda jirta waxay ahaataba hadday u badato sanad waa soo ma hadde mise wax kale. Nidaamka jira Xamar, nabadda taala Xamar, nidaamka jira hal mar halkaa ii dhig fadlan, waan usoo laabanaya. Laakiin nabadda taala Xamar waxaan ku xaqiijin karaa hadda aan kula hadlaayo, hadda soo wax ma dhici dhicin, hadda aan kula hadlaayo waxaan ku xaqiijin karaa nabadda taala Xamar adduunka nabadda sheegta lamid weeyaan, haddaynan ka khatarsanayn. Hadalka igu hoo, 100% nabad waxaa taala, maa shaa Allah, maa shaa Allah, ilaah loo sheegtaa. Marka nabadda inaan gacanteena ku burburino, dhibaato aan samayno, ciidamadii qabyaalad iyo qashin aan gelinno, saraakiishii aan u hanjabno, come on guys, yani waxoogaa arrintaa meesha aan ka weynaano, yani subxaan Allah. Teeda kale caalamka oo dhan bahasha way gashay hadda. Oh, we already knew, waama ogeenba inay loo IQ yihiin oo tabcaan aho waxba aanan ogeyn, yani waa iska ogeen. Marka inay tan dhacayso macnaha nabara filaysa laxdi mala camal sidaasayna leeyihiin. Siday ahaataba alxamdulilah, xaaladda sidii way dhaantaa. Ma teleefanadii aan sheegayna soo dhacay? Ma aqaan kolley, ma yani caqligaa soo laabtay dhiigga marka la arkay waan u badinayaa, hubaan u jeedaa oo la qabtay.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Aan farayna inay qaataan. Waxaa qadareed wixii dhacay. Runtii waa wax laga xumaado, innagoo digayno oo u sheegayno oo dhahayno war shala maanta ma ahan sidaad moodaysaan ma ahane.
Hal mar wuxuu yidhi waxaa dhacay wixii qadarnaa. Waa runtiisa, way qadarneed, balse kula tahay inaan tacliiqiyaan rabay, laakiin
Dayinin inaad qora qaadataan Darraa ka shaqaysaan ka waantooma annagoo dhahaynay isku dayeen.
Waa Macallin Mahdi.
Runtii waxay heleen jawaabtii ay mudnaayeen oo ay siiyeen hay-aduhu ammaanku. Waxaan leenahay dadyowa ku fakaraya sidaanoo kale iyo sida lamidkaana, waxaan leenahay ka foorjignaada.
Macnaha booliiska inuu hadlo waa okay, laakiin xoogaa handadaada macnaha ilama munaasibsana. Maxaa yeelay raggan kolley way ka dhacday bahasha, way ka hoos baxday, khaladay galeen, ha khaladay galeen, shay kuma jiro. Aslanba waxaa qalad ah, 100% waxaa qalad ah hub inaad u qaadato dowlad dhisan, nidaam shaqaynaya, inaad yacnihi weliba hubka la qaatay ma ahan saddex ciidan iyo afar ciidan iyo waardiye ma ahan, waa ciidamo kaloo ziyaado ah, hub kaloo ziyaado ah la keenay. Waxa hadda hub uu asaga soo bandhigayo qabtay sida uu sheegayo tirada ay ka bateen. Marka siday ahaataba handadaad ma qabo aniga shakhsiyan, ma qabo, maxaan ku dhahay, jujuubid ma qabo.
Ma qaba yani maxaan ku dhahaye in la isu awood sheegto. Maxaa yeele dowladaa tahay adiga, mar walba aabbaa tahay, mar walba waa inaad dhimrisaa, mar walba waxaad tahay hee ciddii xalka raadinaysay. Xilli ma joognaa in arrintan oo kale markay dhacdo dhagdhadhab meesha lagu qabto? Ma joognaa? Aniga shaksiyan uma arko inaan joogno xilligaas. Hadda waxaan joognaa xilligii walaalo laisdhahayo, kadibna yani haddii la maroojin karo farsamaysa adiga, yani si farsamaysan, yani maxay ta dhiig iyo balaayo iyo marka halkee aan ku sheegnaa dhimashadii dhacday, dhaawacii dhacay, burburkii dhacay, inteen hanti yani maanta magaalada imise famila qaday, imise famil xoog maalato ah ama xoog quudasho, xoog maalato ahaa oo aanan shaqadooda soo aadin. Maxaa rag dhergay oo guryo aan caadi ahayn ku jiro, mukayfyo u daaran yihiin oo baashaalayo yani dartooda. Marka hal dhambaal ayaan dowladda u diraa, midna mucaaradkan u diraya. Midka dowladda waxa weeyaan sumcadda aad u ilaaliya. Raggan waxaa ka go-an sida muuqata in almuhim dhiiqa jirta la isku soo jiido, way ka go-an tahay. Mucaaradka ayana waxaan leeyahay, ciddaad ceebeynaysaan, fadeexeynaysaan, wallahi waa adinka dhiiqada isgelinaya. Maxaa dowladda Soomaaliya waxa laga sheego ee saxaafadda caalamka maanta galay, adiga haddaa beri noqotidna waa un adigii, waa dowladdii un. Marka ha la isdejiyo xoogaa, ha la isu dhimriyo, ha la wada hadlo. Caqligan liita ee cid kale un laga sugaayo oo macnaha inay noo xaliso ha laga joogo. Nabadaa Ilaahay subxana wa tacala ina siiyey, nabadda wixii ay ku timid waa la ogyahay dhibaato ah. Nabaddaasi gacan adag aan ku qabsanno fadlan. Masaakiintii dhibaatada gaartana hadda meel loo sheego oo loo raaco waa inay lahaataa arrintaasi. Dowladda waxaan leeyahay, haddii ay ayaga wax ka bixin waayaan, adinka bixiya fadlan, isxilqaama. Wallahi wax baa dhacay. Familada qaday marka laga tago, dhimashaa dhacday, dhaawacaa dhacay. Soo sidaas maahan mise wax kale? Dabcan madaafiica la isku garaacay sida aan maqlnay. Mid way jirtaa erida annaga aan joogno iyo waxaasi macnaha war kama hayn wallahi, maba ma aqalba annaga jugaa dhacday iyo waa la qaxay iyo taleefanada iyo waxyaalaha aan mathalan yani naxam waa dareemaysaa magaalada xoogaa markaa socoto iyo yani xoogaa adiga wax ay jiraan waa dareemaysaa, laakiin wax saameyn ah Xamar iskama warhayso. Xamar way weyn tahay. Qofka u malaynaya Xamar oo dhan inay balaayo ka jirto, Xamar balaayo kama jirto. Waa meelo raggan ay ciidamo iyo la galeen, waa Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre intaan ogahay. Meelahaasay arrinta ku koobneed iyo nawaaxigooda. Xamarta kale waa nabad, nolosha way socotaa, ganacsiga wuu socdaa, wax walba waa okay, wax haba yaraatee khaldan haba yaraatee ma jirto. Arrintaas iga ho. Marka alxamdulilah, arrinta intii aan filaynay ay noqotay. Filinkan hadda videoga haddaa horaan ku sheegayo, horaan usoo daabanay, naguma cusba wallahi. Soomaaliya marka aad arrinteeda ka hadasho xataa waxaad dareemaysaa isla wixii soo laalaabanay. Hadda soo ma ogid ayaamahan Gaza haddaan ka hadalno, maxaa ka hadlalaa? Gaza waa un arrintii soo alfalal yani wixii lasoo laabanayo. Iiraan hadda sidii ku socota, haddii caqliga uunan ayagana macnaha yani usoo laaban, inkastoo raggaasi waxay cajiib ku yihiin ama isfeera ama isdaynayaan. Meesha la ismana feeraya, la ismana daynayo, waa la isku dhegan yahay, isma dhaanto iyo dhasheeda cajiib. Marka rag waaweyn oo mas-uuliyiin ah, war iska dhiga, wallaahi iska dhiga labada dhinacba. Yani adiga maanta madaxda ah ee xukunka ku fadhiya, awood waxaad u leedahay raggaano dham inta siiso soo qabata ayagoo jeebaysan ah halkaa mariso, laakiin magaca baxaya mataqaanaa, sumcadda xumada baxaysa mataqaanaa. Hadda idaacadaha qaarkooda aan dhegaysanayay ee ajnabiga ah waxay ku tilmaameen dagaal xooggan inuu ka dhacay Soomaaliya u warinaysa, dagaal xooggan inuu Muqdisho ka dhacay oo maxaan ku dhahay ra-iisul wasaare hore, madaxweyne hore iyo madaxweyne maxaan ku dhahay xilkiisa dhammaaday. Waa sidaas loo dhigay, macnaa waa sidaas oo isku haysta xukunkii oo inqilaab dhici rabay oo balaayo dhici rabtay. Aha, adiga sidaa ma ku muuqataa inay wax weyn oo nooca ay dhaceen? Meel kooban ay wax ka dhaceen. Rag awooddaasi ciidan haystayoo maxaan ku dhahay wax balaayo samayn karayo oo dowlad inqilaabi karayo ma ahayn, mana ahan. Run ma isu sheegnaa mise? Rag dowladda awoodda maanta ay leedahay cid ku dhacda ma lahan, saan aaminsanahay. Cid ku dhacda dowladda ka hor imaan karta maanta oo Muqdisho joogta banaankeeda waa arrin kale.
Muqdisho cid joogto oo awooddaa leh ku dhacda ma jirto, haba yaraatee ma jirto. Ciddii isku taagtaan hadda waa cid mayd soo raadsatay xaqiiqatan, si kale ma dhahayo. Indheheenna iyo caqligeenna iyo dhegaheenna waa inay connection leeyihiin fadlan, ayna noqon keliya waxay nala tahay. Marka almuhim, arrimaha Bariga Dhexe oo wax badan soo kordheen rabay inaan ka hadlo, lakiin hadda maxaad ka hadashaa arrintaana yani jirta. Marka raalli noqdo walaalaha Soomaaliya arrinteeda aan rabin inay maqlaan. Waan ogahay dad badan waan ka daalnay leeyihin, nagada waxaan anugu sheegin nagada, wallahi waa la daalay xaqiiqatan. Lakin insha Allah tacala videoga xiga akhbaartii ugu dambeysay ee Bariga Dhexe aan ka hadli doonaa Ilahay idinkiisa. Waxyaal badan aan soo korkordhay, taasaan ka hadlayna insha Allah tacala. Videoga dambe ayaa inoo balan ah. Baaraka Allahu fiikum. Waddanka Ilahay khayr iyo amaan ha nooga dhigo, ha noo xoojiyo, inay isfahmaan raggan Ilahay ha ka dhigo, wayna isfahmi doonaan waan hubaa insha Allahu tacaala. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Asalaamu calaykum. Dulmidid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiri Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidid Real Estate?
Dulmidid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul, qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynayaa.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan waxaan leenahay hambalyo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.